Deeqda waxbarasho siday ku timid warkeeda waynu ognahay. Idinku saad ku timaadeen waad sogtihiin. Annagu CSI markaanu joogno waxaanu heshiis ku nahay annaga iyo bahda CSI. Way kooban yahay machadku oo ma ballaadhno oo dad badan ma qaadan karno, laakiin intaynu qaadan karnaa un inay noqoto at least in taya leh, in kooban aynu soo saarno. Iskuulka yaree maaragtay 20 kilomitir noo jira Abaarso 50 arday buu soo saaraa, laakiin 50 Ivy League schoolskii Maraykan gala ee Harvard iyo maxaa la yidhahdaa MIT iyo Caltech, California Institute of Technology iyo institutionskii waaweynaaye nooca ahaa. Marka annaguna at least waxaanu isku dayaynaa bal inaanu state of art noqono, intan Somaliland jaamacadda ugu wanaagsan inaanu insha Allah noqono. Haddii aanu cid dibad u dirano, inta ugu wanaagsan aanu dirno. Haddii ay cidi noo soo gelayso oo programmadeeda undergraduate-ka ah ee waddanka gudihiisa ay cidi soo gelaysana, inta ugu fiican ee ugu competensan inay soo gasho. Markaa sanadka oo kale, tusaale ahaan, 700 oo arday ayaa isdiiwaangeliyey. Ma wada awoodno, 200 iyo xoogaa yar baanu ka qaadanay. Intii kale way ka shubeen oo jaamacadaha kale wixii Ilaahay idinka siiyo galaanu nidhi. Marka horta merit basiskaasaad ku timaadeen oo idinkoo barawda ayaad ka baxaysaan oo halkaa aad ka tegaysaan. Intiina shaqaalaha dowladda ah, koorasyadan Master Ambassador iyo guddoomiye annaga gaar u dooranay ay iyagu soo qaadanayaan. Jigjig University koorasyaday bixiyaan oo dhan bay noo soo direen, kala doortay nagu yidhaahdeen. Marka maadaama ku dhowaad 300 oo arday oo hore machadku u diray inay public sector administrationka qaybihiisa kala duwan iyo finance iyo wixii social scienceska ahaa soo bartaan, kuwan hard scienceska aanu u baahannahay baanu anagu nidhi oo baahi gaar aanu u qabnaa, sida beerihii oo kale, deegaankii oo kale, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkii oo kale, xoolihii oo kale, shuruucdii, lawgii oo maaragtay hal qof uu nasiib u helo, hal qof oo keliya hataa soo baxay intii lawga u tartamasay, course investmentka iyo trade and investment lawga ahaa oo aynu baahi gaar u qabno. Ninkaasna the good news waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland ayuu ka socdaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa ugu jiray koorasyadii sayniska ahaa, physics iyo biology iyo maxaa la yidhaha mathematics iyo koorasyadaasi available bay ahaayeen, laakiin maca asif shadiid iyo sidoo kale education, higher education managementka iyo kuwaasi. Laakiin wasaaradda cidina intii badnayd way soo dalban weyday. Marka idinka baahidiina aada u mashquulsanayd, intii soo dalbatay ee ninkii idin soo baxayna markii dambe wuu decline gareeyey oo nin mathematics ku guuleystay buu ahaa oonu jeclayn inuu baxo. Qolyaha kale waxay u badan yihiin qaar soo baranaya maareynta deegaanka, tusaale ahaan botanical science oo cid baratay aanan inu Somaliland ku ogeyn, recordkoodana aad record garaysan doontaan sida aad sheegtay haddii la yidhahdo markay soo baxaan ayay qola soo baxday. Marka the first botanical garden aynu Somaliland yeelanayso iminkaa laga sameeyey Geedeeble. Marka baahida aanu aragnay inay wasaaradda deegaanka iyo dowladdu ku mashquulsan tahay, waxaanu idhahay haynoo noqoto priority. Guddoomiyahan u sheegaye qof markii coronavirusku dhacay waxaynu ka baranay dadka cudurradan faafa cilmigeeda lihiin ay aada inoogu yar yihiin. Dhakhaatiir way joogaan, laakiin dadka specializationka lihi aad bay u yar yihiin. Marka cid epidemiology and infectious diseases expert ya Doctor Axmed Xuseen Ciise oo keliyata iyo I think inay dee dad kooban oo kale ay jiraan ayaa warkeeda aynu haynaa. Marka iminka koorasyadaanu dalbanay bay ku jiraan ee ay soo baran doonaan qaar ka mid ah dadka la diraya. Waxaa ku jira hydraulic engineeringkii iyo irrigationkii iyo koorasyada noocaas ee muhiimka u ah iyo beeraha oo dryland agriculturekii iyo pastoral development studieski iyo kuwaas oo dhan ay ku jiraan. Marka aqoontiinaasi waa aqoon looga baahan yahay dalka, weliba wasaaradaha aad ka socotaan ay u baahan yihiin. Marka dowladdo dhan umay wada furnayn, wasaaradaha shaqada ama thematic areada ku shaqada leh ayaanu circulationka u dirnay, shaqaalahooda aanu soo kala xulnay, imtixaanka ka qaadnay, intii soo baxdayna aanu markaa scholarshipka siinay. The good news waxa weeyaan Adna Aadan Hospital laba habloodoo ka socda ayaa iyaguna ku jira. Mar aniga farxad gaara ii tahay oo Doctor Adna oo qiimo gaara inoole wadan ahaan tacabkii ay dalka gelisay iyo jaamacaddii iyo dhakhtarkii ay bilowday inaynu ku sharafno in la yidhaahdo dowladdu waxay ku siisay labadaa scholarship dad specialization soo sameeya.
Ardaydii digriiga ahaa eed soo saartay mar sharaf gaar ay annaga noo sameynaysa, mar kalena aqoontooday kusoo baxeen oo qolyihii ay la tartameen ee ka socotay wasaaradda caafimaadka iyagaa ka sarreeyey. Marka dad badani social media markaanu soo dhignay wayna weydiinayeen, laakiin kalsooni waxaanu ku qabnaa in dowladdu iyadaa privatekana ka mas-uula, publickana ka mas-uula. Ciddii aqoontoodu siisay, hadday shaqaale dowladeed yihiin iyo haddaanay ahaynba, waanu siinanaa haddii la idhaha ciddii kartideeda la timaada. As well waxaa ku jira ardaydii CSI ugu sarreysay sanadka qalinjibintayeedii. Marka taasina waa policy machadku leeyahay, marba inta ugu sarreysa machadka scholarshipyada yimaada inaanu dirno. Marka koorasyada keliyata ee social scienceska ah ee aanu priority-ga siinay waxaanu u xidhnay reer CSI oo keliyata. Dowladda kale maanaan furin, hay-adaha kale, laakiin ardaydii CSI ka baxday. And the good news waxa weeye inaanay shaqaale dowladeed ahayn berri ka maalin, laakiin shaqaale dowladeed bay noqon doonaan, dad privateka ka shaqeeya noqon doonaan, qarankay wax usoo baranayaan. Marka inay shaqaale dowladeed yihiin oo keliya aad tihi mandate-ka iyaga ma go-aaminayse. As well baahidaa marba jirta iyo ciddii u qalanta ee aan u aragnay inay u qalanto iyagana waanu siinanaayo. Qodobkana waxaan doonaya inaan xoojiyo. Waxaa intaa i raacda, boarding school baad tegi doontaan, 27,000 iyo dhowr boqoloo kun oo qof baad wax la baran doontaan. Waa jaamacad second generation universitieska ku jirta Ethiopia. Waxaa ugu badanee lagu majeertaana ay tahay dhinaca sayniska, iyada iyo Haramaayo iyo Arbamij iyo jaamacadahaas, Jigjig University iyo waxa weeyaan jaamacadaha sayniska lagu ixtiraamo. Weliba inagu deegaan ahaan waxa weeyaan waxay ku taala deegaan inala dabeecada oo dhulkii iyo deegaankii iyo dadkii iyo maxaanku idhahdaa baahida iyaga dhankooda ka jirta, innagana xaggeenna way ka jirta. Marka waxaa la doonayaa waxa aad baranaysaan inaad sida ugu wanaagsan aada usoo barataan, hadhowna inaad dalkiina iyo dadkiina aada ugu adeegtaan haddii la yidhaahdo sida ugu habboon. Dadka aad la shaqeynaysaan, sida ambassadorku sheegay, waxa weeyaan ambassadors baad wadatiin dhammaantiin. Waxaan xasuusanaa arday laba jeer C grade kaga dhacday waqtigan Ethiopian Civil Service ku jirnay. Aniga iyo Bedri iyobaa isku group ahayn. Inta loo yeedhay baa lagu yidhi, "Adu maana Somaliland ka imanin." Marka horta saasaanu ahayn. Laba arday baana lagu bilaabay markii hore. Markii dambena waxay noqotay in sanad kasta 20 qof iyo dhowr iyo 20 qof aanu diri jirnay. Marka mar kasta oo aada la qabsataan dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaqiyad wanaagsan aada la timaadaan, waa mar kasta oo aad heli doontaan haddii la yidhahdo tixgelintii bulshadaasna ay idinka mudnayd, idinkuna aad ka mudnaydeen. Meel shaategasana waa meel dadkiini joogaan, habareerihiin baa jooga hadday doonaan, adeeradiin baa jooga, dooyinkiin baa jooga, ehelkeennii baa jooga. Marka inaad dadkaas si wanaagsan aad ula dhaqantaan oo aad ilaashataan haddii la yidhaahdo, dhegta inaad ilaalisaan haddii la yidhaahdo, oona waxaan laydinka sheegin. Intiina dowladdii waxaad wada sitaan baasaboor shaqaale dowladeeda. Marka waxaanu nidhi calaamadii dowladeed bala ka muuqato. Annagu waqtigaa nala diri jiray, maxaa la yidhahdaa, ordinary passport caadi aanu iska qaadan jirnay, laakiin inta shaqaalaha dowladda ah ee idinku jirta 24-ka qof civil service passports baad sidataan. Marka calaamaddaa dowladnimada sidataan iyo baasaboorka dowladnimada sidataan haddii la yidhaahdo inaad ixtiraamtaan haddii la yidhahdo baan idinku boorinaya. Mar labaadka ambassadorku ogyahay oo isagaa culaysku ku dhici jiray ee arday kasta oo lasoo diraa oo scholarship waxay tegi jireen Addis Ababa, halkaasay student visa ka dalban jireen. Laakiin maadaama oo imika meeshii ay noo dhowdahay, waxaanu aada uga howlgalnay in student viisihii halkan laydinku siiyo. Dabadeeta idinkoo ardaya oo waxbarasho u tegayo, warkiina la qaba haddii la yidhaahdo, inaad mar keliya taa halkaa ka wada baxdaan Somaliland. Marka taana waxaad kaga nasiib badantihiin arday fara badan oo inta Addis Ababa ay tagaan culays ku dhici jiray oo student viisaha waqti ay ka qaadan jirtay, iyaga iyo safaaraddaba culayskaasi ku dhici jiray. Marka mudane guddoomiye, dadkan waa shaqaale dowladeed, 24 ka mid ah. Wixii ay u baahnaayeen fasaxyo ahaa idinkana waa laydinku soo socodsiiyey ka hay-ad ahaan. Wasaaradahoodiina si official way usoo dalbadeen, imtixaankana on a merit basis ayay ku yimaadeen. Waana arday dalka iyo dadka wax usoo baranaya. Adigaan kugu soo dhaweynaya haddii Alla yidhaahdo. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.